Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u baahan yihiin waxa uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Rooble ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda dalka ee Muqdisho, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana reebay saameyn kala duwan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan burburka jidadka, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay mudnaanta uu amnigu u leeyahay bulshada, waxaana uu ku booriyay maamulka gobolka Banaadir dib u habeyn lagu sameeyo leerarka wadooyinka si aysan uga faa'iideysan mugdiga kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Waa mahadsantihiin imaanshaha maanta imaateen iguna soo booqateen xafiiskayga. Wax kale maahan booqashadaane inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aada u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasaddaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna maxaa la dhahaa shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda, waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas'uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iideysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso. Leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactira u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah maxaa la dhahaa inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay. Saas ayaan idinka rajeynaya dhammaantiin inaad hawshaas ka qayb qaadataan. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa uga mahad celiyay ra'iisul wasaaraha kulanka muhiimka ah, isagoo sheegay in maamulka uu hogaamiyo uu ku howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nasiib wanaag waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaruhu uuna siiyey, si aad iyo aad ah ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub, oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayaan ahayn wax cusub. Waxaan uga fadhinaa oon rajayneynaa inay noqdaan xoog cusub oo nagu soo biiray oo wax badan ka bedela howlaha u yaalla gobolka Banaadir ee baaxadda leh. Runtii muddadii hadda hawsha aan soo wadnay, alxamdulilah, way noo suura galeen waxyaaba badan inay noo qabsoomaan. Way jireen caqabado aan sahlanayn, waddan dhammaantii burburay, magaalada burburtay, soo kabashadeedu ma aha wax fudud, balse dadaal badan oo la sameeyey ayaa ay noogu suura gashay in amnigiina meel fiican aan soo gaarno, annagoo kaashanayna madaxda dowladda federaalka iyo ciidamadeena qalabka sida iyo mas-uuliyiinta howlkarka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale howlaha nadaafadda iyo mataqaana xagga caafimaadka oo iyagana dadaalo badan laga sameeyey. Waxaa sidoo kale la sameeyey yacni xagga dib u dhiska oo runtii wadooyin muddadii hadda annaga aan joognay xafiiska ilaa lix wado la dhisay, saddex kale oo sagaal ku ahna ay hadda dhismooda hadda ay socdaan, taasoo aan rajeyneyno bilo ama sanad gudihiis inay naga soo dhammaan doonaan dhammaan wadooyinka laamiyada ah ee magaalada Muqdisho dhismahooda. Runtii mararka qaarkood way dhacdaa yacni howlo naga tan badan oo matalan daadadka iyo mataqaana khasaaraha ay keenaan, oo runtii aynan ka helin bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba yacni garowsho ku filan culayska nagu yimid kama helno, laakiin haddana yacni si xoog ah, karti ah, isku yacni isku filnaan ah ayaan uga hortagnaa oo aan isku daynaa inaan maareyno. Mar haddii hawsha aada wajahaysaa ay tahay howl kaa culays badan ama kaa tan badan adiga, ma suuroobeyso waqtiga ugu habboon inay hawshaasi kaasoo dhammaato. Muddadii lasoo dhaafay roobab isdaba joog ah ayaa ka da-aya magaalada Muqdisho, taasoo ahayd caqabada noogu weyn oo aan wajahayno, kuwaasoo biyo dhigay inta badan waddooyinka muhiimka ah magaalada Muqdisho. Daadadkaas aada iyo aad ayaan ula rafanay, aan ula tacaalnay, waxayna bareen inaan isku tashano, aan sameyno sewage system oo runtii ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ay lahaa jirtay, laakiin burburay. Sewagekii qayb badan, ilaa shan degmo, waa ku guuleysana systemkooda oo mataqaanaa waa la maareeyey, kasoo bilowo Boondheere, qayb ka mid ah Warta Nabadda, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne. Biyahoodaas daadadka halkii ay wadooyinka fadhiisan jireen waxay galeen badda. Waxaan wadnaa hadda mid kale oo runtii aan rajeynayno inay iyaduna kaafin doonto dhowr degmo oo ay ka mid yihiin Hodon iyo Waaberi iyo degmooyin kale, kuwaasoo ka socda yacni degmada Waaberi iyo degmada Wadajir iyo degmada Hodon, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay naga soo dhammaan doonto ayna xallin doonaan biyihii fadhiisan jiray wadooyinka. Runtii dadaaladaas way socdaan, balse waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha, isaguna aada iyo aada oo uga garaabay sida ay lagama maarmaanka noogu tahay yani garab aan ka helno xagga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaruhu muddadii uu nala qaatay shirka waxaan isla jeexjeexnay waxyaabo badan oo ku saabsan wadciga hadda aan ku jirno ay ku sugan tahay yani magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir guud ahaan. Tilmaamooyin badan iyo tusaalooyin dheer oo aan isla qaadanay kadib, waxaan ku ballannay, isla go-aansanay waxyaabo badan oo caqabadaha taagan ah inay iskaashigeena ku xalismi doonaan.